Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 7da bisha Juun sanadka 2024. Gaza maalintii 245aad ayaa dagaallo ba'an ay socdaan. Israa'iil waxay wadaa duqaynta aan kala sooca lahayn. Dagaalka xooggiisa ayaa ka soconaya Rafax. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayayna idiin soo gudbin doonaa. Askar ka qayb qaadatay dagaalka Gaza oo maxkamad iyo dacwad looga furay waddanka Belgium. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo isna sheegaya in 7dii Oktoobar guuldarro ballaaran Israa'iil ay soo gaartay, laguna qabsaday Israa'iil hal saac oo keliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka aloosan waqooyiga Israa'iil iyo xadka Lubnaan ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Aynu ku bilowna Gaza, halkaasi oo maalin kale oo dagaal ay ka socdaan ay u tahay dadka Falastiiniyiinta. Waa maalintii 245aad ee colaadda. Israa'iil ayaa ilaa iyo saaki waa beriga ilaa iyo xilligan duhurnimadan waxay wadaa duqayn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta oo war ka soo saartay geerida Falastiiniyiinta oo korortay iyo weliba dhaawaca oo kordhay, iyo wararkii ugu dambeeyey kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu ay ka soo saareen dagaaladan. Laakiin aan ku horumarno xilligan sida waxay u socdaan iyo furimaha hore ee dagaalka. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in dagaallo xooggan xilligan ay ka soconayaan dhanka koonfureed ee marinka Gaza, gaar ahaan galbeedka Rafax, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka socda agagaarka masaajidka Alcatar iyo weliba aagga Mareja, halkaasi oo la sheegayo in ciidanka Israa'iil oo isku dayay inay u soo gudbaan dhanka xeebta Rafax dagaal ba'an ay kala hortageen xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in dib loo celiyey, iyadoo wararkuna sheegayaan in iska horimaadku weli uu soconayo. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa dusha sare ka taageeraya dababaadka ciidanka Israa'iil oo doonaya inay jiiraan difaaca xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo jilibka u laabaya ciidanka Israa'iil ee duulaanka oo markaan doonaya in Rafax intay kala jaraan ay gaaraan ilaa iyo xeebta. Geesta kale, guutooyinka Alqasaam ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa aagga Daarabalax guri ku yaal ay halkaasi ku beegsadeen, waxaana ay sheegeen dhimashiya dhaawac inay ugu geysteen halkaasi. Sidoo kale, guutada Alnaasir Saalaxaddiin oo ka mid ah kooxaha iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa Najzariim, waa dhanka koonfurta magaalada Gaza, ay ku beegsadeen hoobiyaal, iyagoo sheegaya in saldhigyadaasi ciidanka Israa'iil ay lahaayeen ay halkaasi ku weerareen. Geesta kale, wariyaasha ku sugan marinka Gaza ayaa soo sheegaya in ciidanka Israa'iil duqeymaha meelaha saaka ay duqeeyeen ay ka mid tahay Khan Yunis oo bishii Abriil ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Laakiin wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in deegaanka Abasaan oo ku yaalla bariga Khan Yunis 10 qof goor dhaweyta ay ku dhinteen duqayn lala eegtay guri halkaasi ku yaalla. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waray soo saartay waxay sheegtay in 77 qof ay ku dhinteen sideed xasuuq oo Israa'iil 24kii saacee lasoo dhaafay ay ka geysatay marinka Gaza. 221 qof ayaa dhaawacantay. Taasi waxay ka macno tahay, ay leedahay wasaaraddu, in 36,731 Falastiiniyiin ilaa iyo hadda ay ku geeriyoodeen colaadan. 83,530 ayaa la sheegayaa in khasaare uu dhaawacaha uu soo gaaray tan iyo 7dii Oktoobar dagaalku markuu bilowday. Haddaba 7dii Oktoobar annagoo kasii duulayna, mid ka mid a xubnaha wasiirada xukuumadda Israa'iil ayaa saaka isagoo la hadlayay warbaahinta Israa'iil waxa uu sheegay in wixii dhacay 7dii Oktoobar, gaar ahaan duulaankii kooxaha iskacabinta Falastiiniyiintu ay soo qaadeen, arrintaasi ay ahayd guuldarro weyn oo Israa'iil soo gaartay. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay la soo deristay masiibo culus iyo xaalad adag, laguna qabsaday hal saac gudahood. Wuxuu soo jeediyey in iyadoo taa laga duulayo gebi ahaanba Israa'iil ay u baahan tahay inay qabsato marinka Gaza, halkaasna loo baahan yahay in lagu soo rogo maamul militari ah si, buu yiri, loo gaaro guusha dagaalka. Dagaalka ka socda marinka Gaza waxaa ka qayb qaadanaya Israa'iiliyiin badan oo u dhashay waddamo kala duwan. Qaarkood waxay haystaan dhalashada Yurub.
Ta Maraykanka ama waddamo kale. Waxaana la sheegayaa in ay ka mid yihiin ciidamada kaydka Israa'iil. Haddaba dalka Belgium ayaa iminka waxaa ka bilaabanaysa dacwad lagu soo oogayo shan askari oo u dhashay Israa'iil laakiin haysta dhalashada Belgium, kuwaasi oo lagu eedeynayo dembiye dagaal inay geysteen. Daayib Abu Yaxya oo ah madaxa xisbiga Falastiin ha guulaysatay ee ka dhisan waddanka Belgium ayaa waxa uu sheegay inay u soo gudbiyeen maxkamadaha dembiyada ee waddanka Belgium dacwadda ka dhana shan askari oo Belgium u dhashay, kuwaasi oo ay ku eedeynayeen inay ka qayb qaateen xasuuq iyo dembiye dagaal oo culus oo ka dhacay Marinka Gaza. Abu Yaxya oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadol ayaa waxa uu sheegay in haatan arrintan ay gadaal ka riixayaan qoysas iyaguna u dhashay Belgium oo asalkooda Falastiini yahay, kuwaasi oo si toosa iyo sida aan toos ahaynba dagaalku u saameeyey. Waxaana ka mida buu leeyahay qoyska 30 qof ay kaga geeriyoodeen dagaalkan hal imika ka socda Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xisbigan uu hogaamiyo Daa'ib Abu Yaxya in ay doonayaan in ay u tartamaan doorashada baarlamaanka Belgium ee dhici doonta 9-ka bisha Juun ee aynu ku jirno. Bal xagga Lubnaan aynu ognayo wararkii ugu dambeeyey. Weerar iyo weerar celis ayaa saakay ilaa iyo galabta lagu soo warramaya inay isku hayaan ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanka Xisbullah. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in lix askari ay kaga dhaawacmeen isku horimaadyo ka dhacay dhanka waqooyiga Israa'iil, iyagoo sidoo kale sheegaya in halkaasi la geeyey ciidamo dheeraada. Xisbullah ayaa waxay wadaa weerar ballaaran oo ka dhana ciidamada Israa'iil. Waa tahay, bal markana xaggaas iyo aynu eegno Badda Cas iyo Xuutiyiinta wararkii ugu dambeeyey. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen in 24-kii saac lasoo dhaafay ay ka hortageen oo ay burburiyeen weeraro ay soo qaadeen Xuutiyiinta. Ilaa iyo sideed daroon oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga soo riday goobaha Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan ayaa la sheegay in lagaga hortegay oo lagu burburiyey Badda Cas. Sidoo kale waxaa la sheegayaa gantaal nooca balastig ah oo Xuutiyiinta ay soo rideen isna in laga hortegay, waxaana la sheegayaa in lagu soo weeraray maraakiibta halkaasi gooshaysa. Lama soo sheegin khasaare ka dhashay weeraradaasi Xuutiyiintu ay soo qaadeen. Dagaalka Ukraine bal aynu eegno wararka ugu dambeeya. Duqayn Ruushka uu ka geystay gobolka Donetsk ayaa waxaa la sheegayaa in hal qof uu ku dhintay, saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii duqayntaasi lala eegtay magaalada Chasiv Yar. Waxaana la sheegayaa halkaasi in Ruushku uu duqaymo ba'an ka geystay. Guddoomiyaha magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay in halkaasi laga daadguraynayo dadka rayidka ah, iyadoo Ruushkan uu kordhiyey duqaymaha uu ka geysanaya waddankaasi. Dhinaca kale, taliska ciidamada cirka ee waddanka Ukraine ayaa sheegaya inay dhulka soo dhigeen 17 diyaaradaha droniska ee Shahiid loo yaqaano, oo 18 iyagoo ka kooban Ruushka uu ku soo weeraray gobollo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi. Waxaana lagu guulaystay baa laleeyahay 17 ka mid ah in dhulka lasoo dhigo, sida uu sheegayo taliska ciidamada Ukraine oo warkan ku faafiyey barta Telegramka ay ku leeyihiin. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta. Toddobaadkan waxay ku beegan tahay 57 sano guuradii ka soo wareegtay dagaalkii 6da maalmood ee dhex maray Carabta iyo Israa'iil, oo Israa'iil ay ku jebisay ciidamadii Masar, Suuriya iyo weliba Jordan, ayna ku qabsatay dhul aad u fara badan. Haddaba sidee dagaalkaasi u dhacay? Maxaa keenay dagaalkaas? Maxaase sababay? Ma dhab ah inay ka qayb qaateen ciidamo ka socda dalalka reer galbeedka? Ruushka ama Midowgii Sofiyeeti kaalinta ku lahaa dagaalkaasi maxay ahayd? Dhammaan arrimahaas ayaynu xubintan ku falaqaynaynaa. 57 sano ka hor toddobaadkan oo kale, bishii Juun, waxay ku beegan tahay sanad guuradii 57aad ee ka soo wareegtay dagaalkii loogu magacdaray dagaalkii 6da maalmood, kaas oo Israa'iil ay la gashay saddex waddan oo Carbeed oo kala ah Masar, Urdun iyo Suuriya. Dagaalkaas oo sababay in Israa'iil ay qabsato Daanta Galbeed, bariga magaalada Qudus, Marinka Gaza oo ah dhulalka Falastiiniyiinta. Inkastoo Gaza ay maamulaysay Masar, Jordanna ay maamulaysay bariga magaalada Qudus iyo Daanta Galbeed. Sidoo kale waxaa la qabsaday Siinay oo ka tirsan Masar iyo Golan oo Suuriya lagala wareegay. Bartamihii bishii May 1967-dii, Masar waxay ku dhawaaqday in ay ka xirtay Israa'iil marin biyoodka Tayraan Arrinkaasi oo Israa'iil ay u aragtay ku dhawaaqis dagaal, maadaama halkaasi ay ka gudbayeen maraakiibta shidaalka u sida Israa'iil. Dowladdii Masar ee uu hogaaminayey Jamaal Cabdinaasir waxay amartay in maraakiibta halkaasi ka gudbaya ay fasax ka qaataan dowladda Masar, islamarkaasna ay caddeeyaan inaysan u socon dekadaha Israa'iil. Inta badan maraakiibtaasi shidaalka siday ee Israa'iil ku socday waxay ka imaanayeen dhanka Iiraan oo ay la lahaayeen xiriir aad u wanaagsan. Tillaabadaasi markii Masar ay qaaday, islamarkaasna Israa'iil ay u aragtay inay tahay daandaansi dagaal, Israa'iil waxay bilowday inay isku diyaariso dagaal ka dhana saddexda waddan ee dariska la ah oo kala ah Masar, Urdun iyo Siiriya. Waxaana qorshahaasi ay hirgelisay 5-tii bishii Juun sanadkii 1967-dii. Weerarka Israa'iil ay bilowday ayaa ahaa mid ka dhis ah. Ciidamadii Carabtana waa laga awood roonaaday oo Israa'iil waxay burburisay 25 garoon oo diyuuradaha dagaalku ay isticmaalaan oo Masar ay lahayd. Waxay duqaysay dhowr garoon oo diyaaradeed oo Urdun ku yeel iyo Siiriya oo ay inta badan burburisay qalabkii iyo kaabayaashii militariga. Ilo wareedyo dhanka Israa'iil laga helay ayaa waxay sheegayaan in 416 diyaaradaha dagaalka ah oo ay lahaayeen dalalka Carabta lagu burburiyey weerarkaasi Israa'iil ay qaaday. Israa'iil dhankeeda waxay qiratay 26 dayuuradood in la gubay ama dhulka lasoo dhigay. Masar guuldarro culus ayaa soo gaartay. Waxaa ugu darnayd in deegaanka Alcariish Israa'iil ay qabsatay. Sidoo kale Yuhuudda waxa u suurta gashay inay qabsadaan Marinka Gaza oo markaasi Masar ay maamulaysay. Ciidamada Israa'iilna waxay qabsadeen Siinay oo dhan. Meelaha ugu daran ee dagaalka ba'an Masar iyo Israa'iil ku dhex maray xilligaasi waxaa ka mid ahaa Rafax, halkaas oo khasaare baaxad leh labada dhinac uu soo gaaray, inkastoo khasaaruhu u badnaa dhanka Masar. Ha yeeshee Korneel Shmuel Gonen oo hogaaminayay guutadii 71aad ee ciidamada Israa'iil ee la dagaalamayay kuwa Masar wuxuu sheegay in askar ka mid ah askarta Israa'iil meydadkoodii xitaa halkaasi looga soo tegey. Wuxuu kaloo qirtay in taagiyo badan laga gubay, inkastoo Israa'iil ay qabsatay goobihii lagu dagaalamayey. Haddaba 57 sano kadib xaaladdu waa sidee? Barnaamij kale ayaynu ka diyaarin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta.